Waxaad u egtahay mid da'diisa aad uga yar. Waa oraah qof kasta oo maqla uu ku farxo islamarkaana uu jeclaysto. Soo sidaa maaha? Sideed uga dhigi kartaa haddaba muuqaalkaaga mid ka yar da'daada? Khubaradu waxay doonayaan inaan raacno hababka caafimaadka leh, sida cunto qaadasho caafimaad leh, jimicsi joogta iyo fiyoobida xaaladaha caafimaad qabka maskaxeed. Sirtu waxay ku jirtaa nafaqa habboon. Xidhiirka u dhexeeya cuntada caafimaadka leh iyo dhallinyarnimadu waa mid muujinaya sida uu yahay muuqaalka guud ee muhiimka ah ee qofka ee ku salaysan jirkiisa, iyadoo yoolku uu yahay haddaba in qof walba uu ekaado mid dhallinyaro ah mar kasta oo aysan ka muuqan gabowga ama astaamaha muujinaya da'da. Si haddaba loo gaaro yoolkaas, waxaa lagugula talinaya arrimaha soo socda. Qaado cunto caafimaad qabta. Cunto qaadasho caafimaad leh waxay ka hortegaysaa cudurrada, iyadoo hoos u dhigaysa caabuqyada iyo dhaawacyada soo gaara unugyada jirka, waxayna korinaysaa awoodda difaaca jireed. Ilaalinta hidasidaha DNA-da. Tani waxay soo shaacbaxdaa muddo kadib haddii aad la kulanto wasaqowga hawada, sumowga cuntada ama biyaha. Cunto caafimaad leh ayaa dib u cusboonaysiinaysa unugyada horseedka ka ah gabowga iyo laalaabyada jirka. Taasina ma aha mid qof walba uu doonayo. Waa tallaabooyin muhiima oo kaa caawinaya xoojinta awooddaada difaaca jireed. Khubaradu waxay ku talinayaan inaad qaadato cuntooyinka ay ka mid yihiin saliidda saytuunka, brokoli, basbaaska kulul iyo zinkiga oo laga helo hilibka iyo kalluunka. Cusboonaysiinta unugyada asliga waa sida adiga oo cunaya kalluunka, saliidda kalluunka, shukulaatada madow, cambaha iyo saliidda saytuunka. Sidoo kale isbaanajka, karootada, liinta, midhaha, brokoliga, basbaaska cas, ukunta, iniyaha qoondarka, flax, caanaha fadhiya, digirta iyo wixii la halmaala. Dhammaan waxyaabahan kor ku soo xusnay waxaa u baahan habdhiska dheefshiidkaaga si loo xoojiyo shaqada habdhiskaas. Laakiin cunto qaadasho caafimaad loo keliya miyaa igu filan? Maya, cunto caafimaad qabto oo keliya kuguma filna. Talooyinka khubarada caafimaadka waxaa ka mid ah in la ilaaliyo buurnida iyo in mar walba qofku uu si aada uga taxadiro muuqaalkiisa jireed iyo firfircoonadiisa. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan haysanno waxyaabo badan oo laga maarmaan ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin samaynta jimicsi iyo dhaqdhaqaaq jireed oo joogta ah, helitaanka hurdo kugu filan oo aan ka yaran 6 saacadood habeenkii. Ka hor intaadan qaadan dhammaan talooyinka la soo sheegay, xasuusnow inaad la tashato dhakhtarkaaga ama daryeel bixiyaha caafimaadka deegaankaaga.